Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida inaha dalka Maraykanka Donald Trump oo sheegay hadda in dagaalkii uu hakad galay, guul weyna hadda uu sheeganayo. Sida oo kale waxa uu sheegay inay wadahadal markaasi wax ku oola yeesheen hogaamiyayaasha Iiraan, waxaana uu sheegay muddo 5 maalmooda inuu dagaalkii joojiyey, kaasi oo hadda la sheegayo in dhammaan caalamkii oo dhan ay markaasi, gaar ahaan shidaalkii kor usii kacayay, uu hoos dhac ku yimid 14%, oo markaasi hadda noloshu ay caadi kusoo yara noqonayso. Iyadoo oo dhinaca kale hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ay sheegayaan dagaalkaasi in Iiraaniyiintu, wasiirka arrimaha dibadda, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa Iiraan, ayaa iyagu waxa ay gaashaanka ku dhufteen in wax wadahadala ay galeen markaasi Trump iyo dagaalkiina uu hakad galay. Dhinaca kale Israel ayaa la sheegay inay duqeymo xoogan ay markaasi hadda la hadlaya ay ka geysatay Iiraan, kaasi oo markaasi is adkaynta Iiraaniyiinta jawaab looga dhigay. Kale Geeska Afrika ayaa hadda isaguna waxa uu eegyahay in xaalad iyo markaasi xiisad cusub ay kusoo biirtay iyo xamaasad, taasi oo markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu dib u celiyey, diidayna markaasi in uu cagaha soo dhigo horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaasi booqasho madax ama qariska tuur ah uu doonayo inuu ku tago dalkaasi Etoobiya, kaasi oo hadda uu markaasi foosto uu riixayo oo seef laba af la ahayd uu doonayay kulankaasi uu ra-iisul wasaare Abiy la yeelanayo inuu uga faa'iidaysto, kaasi oo markaasi ah qodobka koowaad, maadaama hadda dowladda Etoobiya ay doonayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadii Imaaraadku ay karkariyeen, oo markaasi hadda ay kulankii ay ra-iisul wasaare Abiy iyo markaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha dalkaasi Imaaraadku, ay markaasi hadda kusoo heshiiyeen iyo dalka Maraykanku, ayaa waxaa hadda horjoogaha Jabuuti uu dabada kasoo riixay Xasan Sheekh. Kadibna waxa uu doonayaa Abiy inuu yidhaahdo dekeda iyo bado ayaan ku siinaya. Afhayeen haddaba u hadlay dowladda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan la taliyaha xagga dhaqaalaha ee markaasi ra-iisul wasaare Abiy, ninka la yidhaahdo Master Zamadane, ayaa waxa uu waraysu bixiyey uu ku sheegay Soomaaliya in ay tahay sidii dameer malab sida xeebtooda ballaadhan, ayuu yidhi, ay ka faa'iidaysan layihiin ayay annagana daba jiidayaan. Waxaanuu yidhi haddii ay markaasi hadda iyada iyo Jabuuti waxay wadaanba ma aqbalayna buu yidhi totally, waayo waxau yidhi waa waraaba utaag. Jabuutina dhaqaalahayaga inay cunto ayuunbay doonaysaa buu yidhi, kuwan kalena xeebtaasi iyagiiba ay ka faa'iidaysan laayihiine ay dameerka malabka sida yihiin, ay ka gacmo maran yihiin, ayaa waxay doonayaan inay dadna daba jiidaan buu yidhi, mana aqbalayno. Heshiiskii MOU-ga oo keliyata oo markaasi la dhammaystiro ayaa aniga ii cuntamaya buu yidhi Master Zamadane, kaasi oo sheegay inuu aada u taageersan yahay haddana ku qanacsan yahay ra-iisul wasaare Abiy inuu saxeexo heshiiskaasi MOU-ga. Sidoo kale waxa uu yidhi markaas Soomaaliya in ay markaasi nala dul wareegto wax aanay jirin oo aan joogin kama yeelayno, mar dambana nooma tilmaami karto ama nooma keeni karto buu yidhi riyo maalmeed. Kale Xasan Sheekh oo kabdhalulaya, kabdha laalaadinaya, oo xaalada Koonfur Galbeedna markaasi ay hadda aada ugu cakiran tahay, iyadoo la sheegay in ciidamada Etoobiya ay la safan yihiin ciidamada markaasi Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa xaaladaasna hadda ay jiq ku tahay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Agaag Etoobiya ayaa haddaba hadda galka seefta kala baxday, waxaana hadda cashar u dhigaysaa dowladda fadhiidka Soomaaliya horjoogahooga iyo ka Jabuuti ina geelahaasi, labadaasi oo markaa ku maraateynayay sanadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abiy, iyaga oo markaa kolba meel uga yara lulaya sidii moogtahay dee riyihii shugux shugux, halkaasaan badkaa siinaynaa, halkaasaan ku calaamadinaynaa, daaroolaa lagu siini, waxyaaba noocaas ayay markaasi la daba jiitamayeen iyo Hobyo moogta lagu saxeexi. Hadda Etoobiya waxa ay markaasi bilowday qorshe dhammaystiran oo iyada oo markaasi afka ciidda u dartay horjoogaha Jabuuti Inagele iyo markaasi oo dabada ka riixaya ninka de uu jiidayo oo Xasan Sheekh, waxa weeya sidii meyd la jiidayo moogtayo, Dee sharciyadii caalamka lagu adeegsanayo, kaasi oo markaasi hadda ina Geelo kula dagaalamaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy ay kulmeen madaxweynaha dalkaasi Israel Master Isaac Herzog iyo sida oo kale Maxamed Sheekh Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka Carabta, oo markaasi kulankii ugu dambeeyey hadda uu la soo yeeshay ra-iisul wasaare Abiy, waxyaabihii hadda lagu soo heshiiyeyna ay markaasi tahay in iyo sida oo kale waxaa jirtay in waktigii uu joogay Imaaraadka dhowr moogtay wiig ama wiigida ugu dambeeyey waa kii Imaaraadka Carabta joogay Sheekh Maxamed bin Zaayid. Markuu la joogay waxaa la soo hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Master Rubio, waxaana ay markaasi loo sheegay Etoobiya hadda in ay xulafada markaa reer galbeedka iyo sidoo kale xulafada Somaliland iyo Israel in ay garab istaagto loo baahan yahay, oo markaasi inay labaclabaclaynta iska dayso iyo moogtay labadan inay dee daba jiitamaya ee hadda markaa kolba kusoo ciiraya moogtay ra-iisul wasaare Abiy, iyadoo waxa keliya tee laga dagaalamayaana ay tahay aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo markaasi hadda u ah moogtahay xulafada Maraykanka ama xulafada Maraykanka iyo Israel iyo ama xulafada dee reer galbeedka, oo yacni dagaalkan Iiraan ee socda iyo moogtay hadda uu yahay goob istaraatiiji oo Somaliland ku taalo oo muhiimad weyn u leh, aqoonsigeeduna uu muhiimad weyn leeyahay, dal 35 sannadood xididada aastay uu yahay oo wax labaclabaca aan lahayn, saaxiib laysku hadlayn karana ay tahay. Marka in ay door weyn ka qaadatay Etoobiya aqoonsiga Somaliland ayaa lagu soo heshiiyey. Hadda ayaa markaasi la filayaa bishan Abril ee soo socota in isbedelo waaweyn iyo aqoonsigii Somaliland ooda laga soo qaadi doono. Taasi ayaana keentay hadda rafadkan in Geele iyo markaasi Xasan Sheekho tiisiiba cuslaysay oo Koonfur Galbeed xaalad kaga furan tahay ayuu ina Geele dabada kasoo riixay, iyadoo Etoobiya hadda la filayo in ay tahay wadanka safka hore kaga jira ee Israel ku xigaya aqoonsiga Somaliland miiska soo dhigaya. Sidiisii ayaa markaasi hadda waxa uu cararay Xasan Sheekh. Hadda laba wiigba kamay soo wareegin maalintii ay kulmayeen Abiy ayuu haddana isku dayey inuu u tago. Kadib hangool ayaa layskaga qabtay, waxaana lagu yidhi hanoo imanaya, joog halkaaga ade. Waxa weeyaan Etoobiya waxba uma yeedhin kartid, danaheeda iyadaa garanaysa. Waxaana ay tahay markaasi danta Etoobiya iyo moogta istaraatiijiyadda ay u baahan tahay in miyaadna siinaysaa baa lagu yidhi bad bilaasha iyo dekado bilaasha oo aanad farna weydiinin. Oo waxaa sidaasi hadalka u dhigay afhayeen u hadlay dowladda Etoobiya, gaar ahaan la taliyaha arrimaha dhaqaalaha dalkaasi Etoobiya Master Samadane, kaasi oo markaa waraysi siinayay warbaahinta Etoobiya. Waxa uu sheegay waxaa Jabuuti wadda buu yidhi iyo waxaan ayna daba wadaan ma garatay dee Soomaaliya xeebtoodaasi riyo maalmeedka ay yani anagu ay leeyihiin maalin walba waxbaan idin siinaynaa. Hadday dhab ka tahay dee waxaan toos u maamulanaan dooninayo hana siiyaan oo gacanta naga soo saaraan, haddii kalena buuqa nagala tagaan buu yidhi. Waxaa hadda ka go-an Etoobiya buu yidhi markaasi in heshiiska MOU-ga ay dhammaystirto, kaasi oo markaa 20 kilomitir oo bad ah looga kareynayay dee mogta sidii ognahay Etoobiya aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqaysay. Waxaana hadda wejigabixii ugu weynaa uu ku dhacay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi horjoogaha Jabuutina Geele. Isku dayowga iyo rafadkii ugu dambeeyey ee ay wadaanna hadda guuldaro weyn ayay markaasi kala kulmeen. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.